Isuduwaha diinta iyo Awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan, ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismayaal lagu soo kordhiyey madarasada Suufi Nuuriye ee degmada Arabsiyo. Munaasabadan ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulaha guud ee madaariska Al Cirfaan ee degmada Arabsiyo, qaar ka mid ah culamaa udiinta degmada Arabsiyo iyo haweenweynaha ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, Sheekh Maxamuud Xasan Liibaan.
Walaalayaal, maanta waxaan iskugu nimidnay xaflad furitaan oo laga dhisay degmada Arabsiyo, khaas ahaan qarka Suufi Nuuriye masaajidkiisii halkaa laga dhisay. Malcaamad weeyaan markaa lagu barto Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan mahadda kale leh Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo laguna Libaax laydhaah, oo hawshaa suurto geliyey inay dhisanto, waxyaalo badanna qabto, labadan maqsine kalena dhisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasaarad ahaan waxaan leeyahay weliba shaqadii wasaaradda ayuu qabtay. Wuxuu ninkaasi khayrkuu jecel yahay intanun muu dhisin, meel kastoo ay ka jirto hawshaa diinta wuu ka qayb qaataa. Waxaan xasuusanaya meel maktaboon sameynayna oo lagu akhristo Qur-aanka iyo kutubta, inuu isagoona cidna ogeysiin uu qaybtiisii ka qaatay. Waxaa kaloo mudan masaajidka oo minaaradihii markii loo sameynayay bilaa minaaradahaa inuu isagu qayb ka qaatay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay caafimaadka, caqliga, caruurta Allah kuu barakeeyo. Aakhirana waad liibaanaysaa insha Allah, siday diintu inoo sheegtay. Waxaa kale oon isku baraarujinaynaa macallimiinta Qur-aanka dhigta fadligay leeyihiin. Qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu calayhi wasalam: axabu lcibaadi ila Allahi tacaala bacda alambiyaa washuhadaa almucallimuuna weeyaan. Addoommada Ilaahay ugu jecel yahay ambiyada iyo shuhadada marka laga tago dabadeed mucallimiinta weeyaan. Oo macallinkaa Qur-aanka dhigaya ee diinta dhigaya ayuu Ilaahay ugu jecel yahay. Buqcadna, wamaa fi lardi min buqcatin bacda almasaajidi axabu ila Allaahi min albuqcati alatii yutlaa fiiha alkitaab. Buqcad adduunyada ku taallaa ma jirto oo masaajidada ka soo hadhay oo lagu akhriyayo Qur-aanka Ilaahay, taasaa ugu fadli badan waxa buqcad la ydhaha masaajidadii ku xigtaa. Markaa dee shaygii ugu fadli badnaa masaajid ku xiga waa malcaamadii diinta lagu baranayay. Waxaa la yidhi ninka dee masaajid xabad dhagaxasaa ugu tuuraa, dee ajirku leeyahay diinta ay qoran tahay. Markaa macallinka Qur-aanka u dhigaya caruurta fadligu leeyahay ayaan taabanaynaa. Mucallimu sibyaan, mucallinka Qur-aanka u dhiga carruurta waxa u dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya malaa'igta samooyinka jooga oo dhan iyo wax alla wixii dhulka dushiisa tukubaya socda ayaa Ilaahay u dembi dhaaf yidhaa. Waduyuuru fil hawaa, shimbiraha dabaylaha socdaana istikfaar buu Ilaahay u weydiiyaa. Kalluunka badda ku jiraana istikfaar buu Ilaahay weydiiyaa macallinka carruurta u dhigaya. Ardaygii yara haddaba markuu madarasadii yimaado, uu buuggii soo qaato, uu gaadho bismillaahi raxmaan raxiim loo qoro, marka loo qoro Ilaahay wuxuu dembi dhaafaa saddex qof. Aabbihii dembigiisa la dhaafayaa, hooyadiina dembigeyga la dhaafayaa, mucallinkii u dhigayeyna dembigiisa la dhaafaa isagana. Waa marka bismillaahi raxmaan raxiim loo qoro. Fadligu Qur-aanku leeyahay ayay ka mid tahay. Isagii macallinkii u dhigayey iyo labadiisii waalidba dembigooga la dhaafayaa. Bismillaahi raxmaan. Qofka haddaba bara inantiisa amba inankiisa shay Qur-aan ka mida, qofka bara shay kasta uu ku bixiyo, shilinkii uu ku bixiyo, wasna jabali Uxud buu Ilaahay miisaanka hadduu ku bixiyo qarashkii yara uu bixinaya macallinka siinayay.
Shilinkaa uu bixiyey wuxuu la derajo yahay miisaanka oo buurta Uxud oo kale ajarkii. Markaa walaalayaal, markaa haddaba gurigii uu ka soo baxay ilmahaas ee qur-aanka dhiganayay, gurigii guryaha kale uu ka sarreeya, wuxuu la dheer yahay khayrkiibaa gurigii ku badanaya ilmihii yara ka soo baxay, sharkiibaa ku yaraanaya, shaydaankiibaa ka cararaya gurigii. Labadii guri baa kala darajar sarreeya, kii inanka yara qur-aanka dhiganaya uu ka yimiday iyo kii kale. Markaa khayr oo dhan baa ku badanaya, wixii shar ahana uu ka yaraanayaa, shaydaankuna uu ka tegayaa guriga. Markaa dee wax la koobi karo diinta maaha. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale sheekhadda Xaliimo iyo Deeqa Jaamac oo iyaguna halkan dadaal dheeraada kula jira. Biyaha waxay ka soo geliyeen markay inay hawshaa bilaabayeen, halkaa intay biyaha ka soo jaxeen masaajidka keeneen, qarashka iyo wixiina iyagaa isku qabay. Badarada minaaradana iyagaa sameeyey. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, wax khayraad shaqaysateen, idinkana dembi dhaaf iyo makfira idin baryaynaa. Wixii xanuunsanayana Allaha caafiyo, fadliga qur-aanka kariimka Allah ku caafiyo qof kastoo ka qayb galay. Jasaakum Allahu khayran, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Amaa bacdu, Sheekh Maxamuud khayr Allah siiyo, isaga ayaa inoo dhameeyey fadaaisha diinta iyo qur'aanka dhigistiisa. Ilaahay ha inagu sugo oo ha inagu magaranaysaa, ha inagu ilhaamiyo. Waxaan anigu in yar kayla hadli xagga darasadda iyo malcaamadda. Waxa weeyi fasalkani sidii uu ku dhismay ee khayr Allah siiye Cabdilaahi uu ku dhisay, waxa malcaamadda iyo madarasadu marka ay isku garab yihiin sida dee taaqarka oo kale, waxay noqonaysaa caruurtii dee carruurtiioo malcaamadii qur-aankii fahamtay oo loo dhigay, madarasadiina gashay, macallimiintii hawl badani kama gaadhayso. Mushkiladdu waxay tahay maanta joogtaa dadkii waxaad moodaa in iyo dee farsi si alla wax yidhiba laga qariyey sidii ubadku wax ku baran lahaa. Ilmihii yaraayoo aan dee dhowr sano jiray ayaa 10 buug loo dhiibayaa, markaasaa xisaabtii u dhig, qur-aankii u dhig, carabigii u dhig, wax walba u dhig. Dabadeeta markaa ilmihii yaraa jahawareer buu ku dhacayaa, ba ta ja iyo alif ba ta buu kala garan laayay intaasoo sano ilmihii yaraa. Siday ahaan jirtay waxa weeyi sidaa imigaan ku tala galnay inay malcaamadii dee seeskii weeyi, guri aan seeska la samaynin saqaf lama saaro. Xaqiiqadu siday tahay, ilmaha yar markuu higaadii fahmo, qur-aankii soo dhigto, madarasadiina galo, dee hiigsigiisii si fiican buu soconaya, wadda saxuu socdaa. Haddii se laga weeciyo oo ilmihii xagga sare kaga keena la yidhaaho, dee ma sida bahalahan dee casriga ah lagu shubi maayo ilmihii yaraa waxoo dee mumari waxaan noqon maaye. Waxaynu u baahannahay inaynu malcaamadii xoojinno. Ubadku markuu waalidku ka warhayo, maxaad maanta soo dhigatay, bal hadda akhri wixii aad soo dhigatay, inaynu saa uga warhayno waalidiinta haddii aynu nahay, inaynu saa u wadno hawsha siday ahaan jirtay ayaan u baahannahay. Marka waxa weeyi madarasadii waxaan haddii Ilaahay yidhaa imiga aan ku tala galnay oon hawshaa ku gelaynaa malcaamadii. Markii aanu shirnay eenu halkan sidii aanu wax uga qaban lahayn isu nimid, waxa soo baxday inaan malcaamadii helno meel aan ugu dhigno. Ilaahay fadligii khayr Allah siiya Cabdilaahi, annagoo hawshaasi dee cid Ilaahay keenaba leh, hawshaa wada wixii aad wadi kartaan oo ciiddii horreysay wixii lasoo dhigay ayuu khayr Allah siiya Cabdilaahi arrinkaa qaatay, uu dhammeeyey. Aad baan usoo ugu ducaynaynaa, khayr Allah siiyo, caafimaad Allah siiyo. Waxa weeye haddaba imika alxaasil waxaan ku tala gashannahay haddii Ilaahay yidhaa, Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac ayaa yidhi iigu duceeya anigaa malcaamadii haddii Ilaahay yidhaa qabanaya, carruurtii yaryareyd qur-aankii u dhigaya. Aad baan ugu faraxnay, isagana caafimaad Allaha siiyey iyo cisi iyo inta hawsha la wadi doontaba insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaaho inaan madarasadii xoojinno, imigana malcaamadii la bilaabo. Iminka waxaa bilaabmaya imtixaanadii iskuulaadka. Maalinta imtixaanka iskuulaadku dhammaadana hawshii madarasadana haddii Ilaahay yidhaah waan bilaabanaa. Waalidiintu sidaa hawla socdaan, Waxaanan ka codsanaynaa waalidiinta, kulamana kulan ballami doonaa haddii Ilahay yidhaa maalin intaanaan madarasada furin inaan halkaa isugu keenno, dabeetana aan ka wada hadalno sidaan hawshaa u wadi lahayn, insha Allahu tacaala. Markaa khayr bay noqon. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Sala Allahu calayhi wasalam. Siday sheegeen culimada horta dhamaysay, diintuna, allahuma salli calaa Maxamedin, waxay u baahan tahay dadaal. Ilmaha yare naqan siduu u soo korayo ee loo korinayo waxaa weeye diintiisina in loo koriyo. Allahuma salli calaa Maxamedin. Waxaa qiso dhacday berisha Cumar radia Allahu canhu, Cumar bin Khataab ayuu waxaa la yidhi nin ordaya ayaa u yimid. Markaasuu yidhi ilmahaygiibaa yaa i eryanayo caaga ku noqday. Kii yaraa baa u soo galay, markaasuu yuu waaniyey sayidka calay yuu yeeray radia Allahu canhu. War wuxuu ku yidhi aabbaha xuquuq buu kugu leeyahay, xaq buu kugu leeyahay, maxaad aabbaha sababtan aad dhibaatada ugu samaynaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi anigu miyaanan xaq lahayn? Kii yaraa baa ku yidhi maqlay sayidka, anigu miyaanan xaq lahayn? May, aabbaha xaq baad ku leedahay, waxaad ku leedahay in markuu horeyso hooyo wanaagsan kuu dooro buu yidhi. Yaa hooyadaa wanaagsan markuu kuu doorana magac wanaagsan inuu kuu bixiyo, magacaa wanaagsan markuu kuu bixiyana awsaa kuusoo koriyana kitaabka Ilaahay inuu wax kaa baro iyaad xaq ugu leedahay. Markaasuu yidhi Sayid Cumar bin Khataab, aabbahay hooyo wanaagsan iimuu doorine, adoon 450 oo soo siistay buu yidhi ayaa dhashay oo saasaa laygu caayaa buu yidhi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Marka kalena wuxuu yidhi magacayga Jucal buu bixiyey buu yidhi. Yaa magacayga Jucal buu bixiyey wiilo xawayaankaasuu igala magac dhigu yidhi, kitaabka Ilaahayna waxba igama barin buu yidhi. Markaas sayidku wuxuu ku yidhi adigii baa caaqu noqday, intaanu adiga caaqu ku noqon horteed. Ilmaha waxaa loo baahan yahay waalidku markuu ilmaha la korinayo, ilmaha dhalo, inuu diinta Ilaahay wax ka baro. Markaa diinta baridaa diinta Ilahay maxay keenaysaa? Barakay keenaysaa. Ee gurigii lagu akhriyayay ilmihii yara kolkuu guriga qur-aankii ku akhriyo, qur-aanka guriga lagu akhriyaya, qur-aanka guriga lagu akhriyaya fadligu leeyahay, qur-aanka guriga lagu akhriyaya fadligu leeyahay. Wuxuu yidhi allahuma salli calaa Maxamedin, beydka guriga, xadiis Abu Hureyre wariye, beydka lagu akhriyo guriga qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo ittasaca biahlihi, ehelkiisa waasac buu noqday, Ilaahay arsaaqiisa waasac uga dhigaa, khayrkiisuna wuu farabataa. Waxaa kale oo soo xaadirta malaa'igtu yidhi, malaa'igta Ilaahayna way soo xaadirta. Waxaa ka baxa gurigaa shaydaanka. Guriga aan qur-aanka lagu akhriyinna, kitaabka Ilaahay aan lagu akhriyinna, ehelkiisa ciidhi buu ku noqon, malaa'igta Ilaahayna way ka baxdaa, shaydaankuna wuu soo xaadiraa. Marka qur-aanka waxa laga helayaa waxa weeyaan beydkii iyo gurigii ay arday ka imanaysa ay gelayso iyagoo qur-aanka akhriyaya. Dee horta waxa lagu faa'iidaya taa weeyaan, if iyo aakhirada halka laga faa'iidaya halkaa weeyaan. Waalidiinta waxaan ku waaninaynaa, ku dadaalaynaa inay horta carruurtooda qur-aanka ku dadaalaan. Bal ilmuhu markuu qur-aanka fahmo, wixii kale ee tacliina loogu darayana ha loogu daro. Laakiin imaka ardaydu waxaad malinaysaa dee in la wareeriyaba ilmihii yaraayo raasqaada ayaa la geenaya iskool iyo madrasad lagu daraya. Saasina sida habboon maaha. Waxa weeyaan diinta horta in kitaabka qur-aanka ilmaha yar la fahansiiyo, uu akhriyo oo Ilaahay waalidiintiisa siinaya. Waxa la yidhi kolka waalidka adduunyadu kolka adduunyadu ka tago, wuxuu ku jiraa ilmaha waalidka yara qur-aanka dhigtay awladu saalixii sadaqadii jeereedheeda aan ka go'ay. Waxa la yidhi isagoo waalidkiisi kolka qur-aanka akhriyaba waxa la hubiyaa jannada dhexdeeda ayaa siyaaqad la hubiyaa. Markaasay waalidku yidhahdaan yaa Rabbi, wax xagu nooga yimid? Ilmahaagiiba qur-aan akhriyay oo alaabtaasaad ka heshay. Horta waxa laga helay waa wax fadli badan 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 badan. Diinteennuna barakadeed waxa weeyaan, waa diinta barakadeed waxay ku jirtaa horta kitaabka qur-aanka oon kor u qaadno oon magaranaysaay ku dadaalno. Waalidkana waxaa looga baahan yahay carruurta inay kula dadaalaan siday wax u baranayaan bal ogaadaan. Insha Allahu tacaala waa inay noo wanaagsanaan, waa inay noo gel malcaamadaana waynu saasaynu ku xoojinaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Waalidiintana waxaanu u sheegaynaa inay iyaguna sidaa ku dadaalaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
De horta kulley Soomaalida waxaa ku maamaada hal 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 libaax arkaysaa ma godlato. Waxa halkan jooga waa macallimiintaydii, waa macallimiintii marka hore anoon midh kala garanaynin waxay soo bilaabay unbay hor fadhida. Haddana hasaba ahaatee maantana walaalkay wehel ma u helay, walle waalay maantaan wehel kuu helay baan yaan qaadayaayo. Mar hadduu macallinkii weynaa, sheekhii weynaa Maxamed Cabdi Jaamac uu qur'aankii uu gacanta uu ku qabanayo, dee waa fadli Ilaahay, waa waxaanu ku faraxsannahay. Madrasadu halkay ka liicaysana waa qur-aanka.
Qur-aankii maanta haddaanu helnay oo uu sheekhii weynaa uu maanta qur-aankii gacanta ku qabanayana, de waa alxamdulilah. Waxa kale ee fadli ilaahaya agaasimaha diintii awqaafto had iyo jeeraale na garab taagan, wixii allaala wixii madaarisa, wixii allaala wixii malcaamada, wixii allaala wixii la qabanayo o dhan ba na garab taagan. Khaasatan halkan buqcaddan aynu joognana maanta dee dadaal weyn iyo culays weyn iyo shaqo weyn iyo hawl weyn waxaa ka qabanaysay waa sheekhadda. Sheekhadunbaa gacanta intaasoo dhanba ku soo haysay. Maantana alxamdulilah iyadoo cagahayga ku socota hadday nala joogto, Ilaahay cimrigaa usii siyaadiyo, caafimaad qab iyo cimri dhal iyo caafimaad qab baan Ilaahay u baryanaa. Waxaanu leenahay oonu qarka leenahay iyo ciddii kastee danaynaysaba, waxaanu leenahay maanta waa maalintii lagu aflaxayay baa la joogaa. Waa maanta maalin wax laga cawdo lama jooga baanu leenahay. Yoomkii wax laga cabanayay maanta lama joogo. Maanta waxay madrasadu leedahay Allah i wada ee wehel uma baahni, Allah i wada oo wehel uma baahni. Waad arkaysaan madaaristii kale ee qarag, maxaan ku dhahday, magaalada tanna manficii ugu horreeyey dee intay halkan ka gudbeen bay tii kale u gudbeen. Waxaana la arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo iyagoo halkan wax ka dhigaya oon cid kale loo baahan oon cid kale la doondoonaynin. Waa agabaaskii ugu horreeyey ee halkan ka kacay. Kuwii ugu horreeyey waxay ka dhigaan waa macallimiin lagu aaminay, meel gaara lagu aaminay noqdeen oo madaarista qarka ka furan, agamsaha milcaamadda ka furan, de waa ardaydii halkan ka soo iyagoo dalaq dalaqla la keenay weeyaan, oan waxba kala garanayn, iyagoon alif ba taasa qoraynin ayaa halkan yimaadeen. Maantana alxamdulilah milcaamadan baa lagu aaminay oo ay gacanta ku hayaan oo weliba madrasadiina in loogu daro ay u dhowdahay. Marka waxaan leenahay iyaynaan waxa soo socotaaba waa libintii ugu dambeysay baynu haynaa. Ardaydayna iminka tirada guud ee ka gudubtay waa lixaad, waa ardaygii fasalkii lixaad joogay iyo halkaa joogay yaanu rarnay. Berigii hore ardayda ka baxnayna fasalka afraad shahaadada markay qaateen uunbay ahayd. Iminkana 2 sanaabay halkan kasii kordheen oo 2 sano iyagoo halkan ku dhiganayay ayaa haafkii dambe aanu halkaa u gudubnay. Kuwii tiriigiina halkaasay joogaan, fourkii halkaasay joogaan, oo ardayda xaggaa u rarnay weeyaan gudub, maxaan ku dhahday, bedelka siinay een xagga u gudbinay. Insha Allah waxaynu arki doonaa ninkii Ilaahay ballay ma ihi oo ma guri doono. Cid hadhaba cid unbaa hadhi doonto arki doonta, iyaguna ballay maaha oo mar qura wada guri maayaan. Insha Allah waa la arag, waynu ciddii joogtaaba way arki doontaa, iyagoon cid kalena ayna usoo tallaabaynin, cid kalena macallin kalena aan la doondoonaynin, oo qarka dhexdeeda uu ka toosayo oo halkan isagoo ka toosaya uu halkan dhigi doono insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan waalidiinta nahay aad baan uga baahnay halkan in loo furo malcaamad qur-aanka loogu dhigo ciyaalka. Malcaamadiina waa lanoo furay, Sheekh Maxamedna qacaduu ku qabanayaa. Ilaahay baan taa ugu mahadinaynaa. Marka haddaan waalidiinta nahay aad baan ugu baahnayn. Inta kale waalidiinta naga maqanna waanu ogeysiin haddii Alla yidhaa, halkaasaanu ciyaalka keeni doonaa. Wassalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka carruurta waanu la jecelnahay, waxbarashada aad baanu la jecelnahay, habase haatee qur-aankaanu aad iyo aad ula sii jecelnahay, waanu kula dadaalaynaa. Yaa intaa iyo intaana waanu la sugaynaa, waananu shaa Alle keeni doonaa oo diyaar baanu lanahay.
Malcaamadana dee waanu u baahnayn haddii Ilaahay noo dhisay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu keeni carruurta, waanu u baahan annaga lafta iyadaaba imaadba. Asalaamu calaykum.
Farxad weyn bay ii tahay aniga intaasoo yacni maaragtay khayr kusoo ururtay, ama dee maaragtay xagga qur-aankaba ka socota ama xaggii diintaba ka socota. Aniga waan aad baan u ballaaranahay maanta. Marka insha Allah waxaan doonayaa in Ilaahay maaragtay kor u qaado kuwa diinta wada, kuwa macallimiinta la wada, kuwa maaragtay waalidiinta. Maxay hayde ad wadankana Ilaahay inoo aflixiyo, wadanka Ilaahay inoo aflixiyo, carruurta Ilaahay inoo aflixiyo, cilmiga Ilaahay maaragtay inaga aqbalo, cilmiga Ilaahay inoo barakeeyo, ma garanaysaa, inoo barakeeyo culimada, Ilaahay inoo barakeeyo carruurta, Ilaahay inoo barakeeyo carrada, Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay maaragtay dembigeena iyo kii waalidkeena Allaha dhaafo. Maaragtay waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ina maaragtay saa loo soo ururay yacni.
Taariikhdii dee weligeed sii jirtay Ilaahay inooga dhigo. Taariikhdii weligeed sii jirtay Ilaahay inooga dhigo. Taariikhdii daba socda waa tii rasuulka. Rasuulka intiina soo gaarsiisayna waynu garanaynaa. Hadda waa culimada. Culimadana Ilaahay inoo sii aflixiyo ama kor u qaado. Wixii cadow inagu aana Ilaahay naga qabto. Carradeennana Ilaahay nabad inooga dhigo. Ilaahay maaragtay wixii maaragtay waddankeena ina deeqsiiyo. Ilaahay maaragtay kuwa iyagu saluugayana Ilaahay maaragtay inoo hadeeyo. Yaan Ilaahay ka rajaynaya. Culimada Ilaahay inoo barakeeyo, carrada Ilaahay inoo barakeeyo, cibaadada Ilaahay inoo barakeeyo, carruurtana Allah inoo barakeeyo, cilmigana Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, wararka STN, gobolka Gabiley.